Isbitaalkan weynaaday ayaan furtay. Waxaan ku shaqaysanayaa ardayda caafimaadka baratay. Si aan u niyad jabiyo, $1 siin maayo. Kii lacag i weydiiyana waa burina. Shaqaale dhago fudud waa inaad noqotaan. Anaa idiin soo garanaya kista xilliga la idiin bilaabayo, laakiin hal qof oo su'aal lacag la xiriirta i weydiin kara ma jiro. Waa digniin. Waxaani lacag yar weeye, shaqaalaha oo dhanna waxaan siinaa mushaar. Markaa 5000 weeye qaliinkiinu. Hooya warqadda ee lacagta soo shuba, isfududeeya.
Boos, 2 sano aan kuu shaqaynaynaa, xaquuq ma lihin miya?
Horta intiinaan guryihiinii aada, anaa idin soo wacaya. Dhib ma lahan, mushaar waa idin soo garanaya. Midkii lacag i weydiiyeba waxaan dhahaa gurigaagii aad, anaa ku soo wacayo. Ilaa maalinta qiyaame waa sugaya inaan soo waco. Waa ku xamaashay intaan rabay. War muuqaalkan share gareeya oo gaarsiiya dowladda iyo nimanka isbitaalladaas iska lehba. War Ilaahay ka baqa oo xoogga iyo dhididka dadka aad cunaysaan iska daaya. War dowladday, adinkuna wax ka qabta arrintaas. Haddaad u baahan tahay sida muuqaaladan loo sameeyo, hadda la xiriir linkiga hoos yaal ama WhatsAppka page-ka saaran.
Saaxiibayaal, page-kan intaan bulshada uga hadlayno, dad baa iyaguna dacwo la daba jooga oo isbaaradoodii aan fashilinay. Fadlan page-ka sii share gareeya oo kor u qaada.
Hadda tag oo follow garee akoonka Caata Laba Nin.
Ma u baahan tahay internet raqiis ah? Fadlan hadda la soo deg app-ka Cadaawe Data oo aan kugu diyaarinay adeegyada internet ee dhammaan shirkadaha dalka oo degdeg ah, sida Hormuud, Somtel, Somnet, Somlinki iyo shirkad kasta iyo wakhti kasta. Linkiga commentiga hooseyaal kala soo deg.